Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Casir wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee muuqbaahiyaha STN. Waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee fogaal aragga uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi, waxaana warka idiin akrinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaje. Saraakiisha dhinaca caafimaadka ee ismaamulka Embu ayaa waxa ay ka warameen warar la isla dhex marayo oo ku aadan in kiisas ku aadan cudurka daacuunka lagu arkay ismaamulkaasi, sida warkan uu inoogu eegayo Cukaash Sheekh Maxamed.
Waxaa heegan sare la geliyey saraakiisha caafimaadka ee ismaamulka Embu kadib markii lasoo tabiyey saddex kiis oo hor leh oo la xiriira cudurka daacuunka. Kiisaskani ayaa laga soo sheegayaa saddex tuulo oo ku kala yaala deegaanka koonfurta Mbeere. Dhacdooyin hor leh ayaa tirada kiisaska daacuunka ee ismaamulkaasi laga soo tabiyey wax ka yar 2 bilood oo ka dhigaysa 53. Ilaa iyo hadda cudurka daacuunka ee ka dilaacay qeybo ka mid ah Embu ayaa galaabtay nolosha saddex qof. Agaasimaha caafimaadka ee maamul goboleedka Embu, Stephen Kiriaru, ayaa sheegay in saddexda qof ee dhowaan laga helay daacuunka ay kasoo jeedaan tuulooyinka kale ah Ruwenga, Kibunguri iyo Ndunguri oo ka tirsan biyaha webiga loo yaqaano Tiba. Waxa uu agaasimuhu intaasi ku daray inay suurtagal tahay in dadkaasi uu xanuunka saameeyey kadib markii ay ka cunteeyeen goobo aanan nadaafadda u tixgelin sidii loo doonayay.